Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga soo dhawaada, waa walaashiin Hani Cabdi oo idin soo dhaweyneysa, insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, channelka insha Allah subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta noo saara, like-ta, like-ta, insha Allah. Maasha Allah, aada baad u mahadsantihiin inta nagu soo biirtay, intii hore noola joogtay. Walaalahayga qaaliga, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya, gabdhaha Soomaaliyeed ee qaaliga ah, sharafta badan. Barnaamijkii dhaqaalaha maanta, walaalahayga qaaliga, waxaan kusoo biiriyey ama waxaan kusoo maaragtay kusoo daray hal barnaamij oo kale oo guusha gabdhaha Soomaaliyeed un ah, maasha Allah. Dee waxaan rabnaa inaan wada guuleysano oo dhinac walba ka guuleysano, gabdhaha Soomaaliyeed ay dhinac walba ka guuleystaan, insha Allahu tacaala. Dhaqaaluhuna waa guusha. Marka insha Allahu tacaala waa maalinna dhaqaalahan ka hadli doona insha Allah, maalina barnaamijkan aan maanta ka hadli doono insha Allahu tacaala. Barnaamijka aan maanta ka hadli doono muxuu yahay? Barnaamijka aan maanta ka hadli doono waxaa weeyo guusha gabdhaha Soomaaliyeed buu ka mid yahay, biidni Illahi albaari. Waa siday gabadha gurigeeda ku haysan lahayd, ay ku guuleysan lahayd reerkeeda, ugu guuleysan lahayd reerkeeda inay haysato oo inay iska burburinin oyna maaragtay kala buyuq baayuqin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Talooyinkaasaan maanta bixin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Gabadha Soomaaliyeeday, waxaad ogaataa inay guushaada ku jirto inaad reerkaada haysato, inaad gurigaada dhaqato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii calafa ee Ilaahay uu qoray ani ma diidani. Ilaahay waxuu qoray inay la kala tago hadday xal noqoto, oo aniga maaragtay waxaan shaqa iyo shuqul kuleeyahay maaha, calafka kama hadlahayo, laakiin wixii maaragtay ciyaar ciyaar iyo maaragtay wantatacow iyo waxaas iskaga u burburo, taasaan diidanaya ama kasoo horjeeda ama ka hadlayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha Soomaaliyeed, waxaad ogaataa inta badan reeraha waxaa burburiya ragga iyo dumarka waa isku haystaan, laakiin waxa guryaha burburiya waa gabdhaha. Inta badan gabdhaha burburiya. Sababtana waa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Maxaan ku burburinaabaad dhihi doontaan, laakiin anaa idiin sheegahaya, waxba ha degdegina. Inagaa burburina guryaha, inagaana dhisi karna insha Allahu tacaala, ama inagaa hayn karna. Waxaad ogaataa horta adduunyadan jannadii firdowseed laguma jiro, wax walbaa imaanaya. Labada qof waa laba qof oo mid walba meel kusoo koray oo biia gooni ah ka yimid, oo nolol gooni iyo guri gooni ah kasoo baxay. Hadday doonaan waxaa laga yaabaa laba wadan oo maaragtay inay kasoo kala jeedaan oo isku dabeecad lama noqon karo. Ilaahina wuuba maaragtay kala nooc buu inaga dhigo. Rag iyo dumarku isku dabeecad maaha, isku qaabna uma fikiraan, isku sina maaha. Marka hooyada Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Hooyada Soomaaliyeed inay adkayso gurigeeda oynan waxyaalaha ciyaar ciyaarta ah ay ka ilaaliso. Maxaa kamid a ciyaarta? Ciyaarta waxaa kamid ah inaad maaragtay buuq joogto ah aada gurigaada maanta oo dhan ka wado, inaad maanta oo dhan maaragtay qaylaan waxba kusoo kordhinayna aad ka wado, ood problem joogto ah ka samayso. Waxaas waxaa la yihahdaa waa ciyaarta guriga dumisa, waa ciyaar weeye. Haddaad maanta o dhan iska buuqdo, haddaad waxa problem oo waxaan micno lahayn aad ku qaylqayliso, wax fiican maaha. Hooyadu horta sideedaba waa inay buuqa dhanba iska ilaalisaba. Ninkeeda ama sayga qaba ama odaygeeda hadduu maaragtay isagoo qaylinaya yimaado ama banaanka dhibaato, inta badan dee iyagaa hadday xitaa gabadhu soo shaqeyso, waxaa laga yaabaa inaynan maskaxdeeda Ilaahay sida u dhigay inay inta iyadoo daalan oo guriga timaado, haddana reerkii iyo caruurtii iyo ilmihii iyo gurigii iyo shaqadii ay gasho, ayna problem iyo waxba waxaas culays u arkin. Laakiin ninka ragga uu ka duwan yahay, waxaa laga yaabaa inuu problem iyo culays wax walba uu ka dhigto, isagoo qaylinayo oo gubanhayo daalan uu kusoo galo. Marka isagoo daalan oo qaylinhayo hadduu kusoo galo, qayli iyo dhawaaqa ka horgeynin iyo problem, waxaa isku daydaa inaad adigu isdejiso, iska aamusto. Haddii aad qayli iyo dhawaaq ka horgeyso, maxaa dhacaya? Hadda laba qof oo isla dhawaaqaysa oo isla qaylinaysa, reerkii ilmihiina maskaxdoodii uma fiicna. Idinkana marka dambe qalbi qalal waxaa idinku dhacaya inaad maantao dhan dhawaaqdaan oo iska caadaysataan inaad isku qaylisaan, oo reerkii maantao dhan caruurtii idinkii waa isku dhex wareertaan, oo aad ilmihii laga xishan waayo oo adiguna aad dhawaaqda, isaguna uu dhawaaqo. Marka hooyada waxaa laga rabaa inay aamusto markay aragto wax yaroo oo maaragtay problema inuu soo socdo ama uu Odaygu dhadha inuu rabo inuu iska xanaaqa ah. Aamuska waxaa la yiraahdana, waxaa la yiraahdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddaad ogtihiin qiimaha uu leeyahay inaad aamusto, gabadh walba oo guri leh oo reerkeeda haysata, reer leh, aamuskay ku dadaali lahayd si una problem iyo balaayo fadhiday ayna u kicin oo reerka una u burburin. Wax walba waa inaad aamusto markaad aragto, yacnihi wax isbedel ah markaad aragto waa inaad shib tiraahdo. Anigu kuma diidanin, kuma lihi gabadhu iyana damiir yeelanin, gabadhu iyana maaragtay waxyaalo lagu duleysanayo. Dulliga waxaa la yiraahdo iyo samirku isku mid maaha, waa inaad kala saartaan. Samirka iyo dulligu isku nooc maaha. Dulligu wax ha qaadanin, wax lagugu dulleysanay ha qaadanin. Dulliga maxaa ka mid ah? Inuu qofkan qiimahaada garan waayo oo uu maaragtay uu ku caayo, uu caytamo. Qofka caytamahaya iyo ninka marku hadduu caytamo iyo hadduu gacan kuu qaado ama uu ku dilo, labadaba ha kula joogin, qiimo darro weeyaan. Haddaad maaragtay intaad reerkaada badbaadin karta aad badbaadiso oo aad hadal ku bedeli karto dagaalka uu dagaalamhayo iyo gacanta lagu qaadahayo, haddaad hadal ku bedeli karto waad ku bedeli. Kolley uma malaynay qof gacan qaad bartay inuu joogahayo. Hadduu qofka ninka ragga uu gacanta kuu qaadana ama gacan qaad uu yaqaanana, waa khatar weeyaan. Waxaa laga yaabaa hadhowto meel xun inuu kugu dhufto. Taasoo kaleeto iyo cayda hadduu ku duleysanayo, ku yasahayo, caytamahayo, labadaa midna looguma dulqaadan karo. Laakiin wixii kale oo kasoo hadhay oo dhan, gabadha hooyada reer kale way ugu dulqaadan kartaa ninkeeda ama xaajigeeda ama odaygeeda, reerkana kuma burburin karto. Hadday qof aqlila ay tahay, waxa kasoo hadhay oo dhan intaas waxba ma aha. Haddaad miisaanto qofkan muxuu ku xun yahay, qofkan muxuu ku fiican yahay, waxaa kuusoo baxaya wuxuu ku fiican yahay fara badan ay ka badan yihiin waxa yarka uu ku xun yahay. Qof walbo aadamaana waa saas. Adiga is qiime, isfiiri, dhinacaad ku xuntahayna way jirtaa, dhinacaad ku fiicantahayna way jirtaa. Marka waxaa fiican inaad hooyada haddaad tahay aad adigu, maadaama de gabdhaha aan kaga hadala channelkan, ragga kagama hadala. Ragga laftirkooda iyaga waana way leeyihiin in la waaniyo, laakiin inta badan yacnihii waxaa burburiya guriga hooyada. Sababtay u burburiso gurigana waxaad dhihi doontaan, aniga manaa wax fura, aniga manaa wax qaba. Maya, taa maaha. Hooyada gurigeeda hadday dejiso wuu degi. Haddaad rabto gurigaada inaad ka dhigato jannadii adduunka, waad adaa ka dhigan kara, gacantaada ku haysta. Haddaad ka dhigan karto naarta guriga adduunkana, waad ka dhigan kartaa. Labadaba adiga gacantaada ku haya. Ninkan aad guriga ku haysatay oo maaragtay odaygaada iyo ilmahaada dhalayna, ilmahaadoo kale wey, waxba kama duwana. Haddii aadan buuqin, haddaadan qayle ka horgeynin, haddaadan u fiirfiirsanin, haddaad wuxuu sameynayo o dhan aadan ka dhadhawaaqin, haddaadan markuu asagu hadlaba aadan buuq ku dul furin oo wuxuu ka hadlaba aadan dhihin maxaad oga hadlaysaa, maxaad igu qaylinaysaa, oo aad adigu af aamusto, afka ku shibta ku dadaasho. Aamuskuna wax buu hagaajiya ma waxba maaragtay ma haleeyo. Gurigaada markaa wuxuu kuu noqonayaa jannadii adduunka. Ilmahaada maaragtay ku barbaarhayo guri qurux badan oo buuq la-aana, hooyo iyo aabaan maanta o dhan is haysanin, meel aan maaragtay qayle iyo problem iyo dhaqan xumo iyo waxaan micno lahayn la isku haysanin. Yacni maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyooyinka waxaan rabnaa inay dhinac walba ka dhismaan, inay xagga dhaqaalihii iyo awlaadoodii iyo gurigoodii iyo reerkoodii iyo wax walba ka dhismaan, xaggii maaragtay reerkooda inay gurigooda haystaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama oo markaa waxaan go-aansaday aan gabdhaha kala hadla channelkan inaan tanna soo kordhiyo. Ani waxaan khibrad u leeyahay, insha Allah, biidni Illahi albaari, aan maaragtay iyo hadday adduunkaba intaan ka arko, maasha Allah, gabadhu guriga iyadaa burburin karta, iyadaana maaragtay dhisan karta. Ninka ragga sidiisaba waxba ma hagaajiyo, waxbana ma. Ninku waxaa loogu talagalay inuu qaraab tago oo meelahaas kasoo qaraab tago, banaanka maanta o dhan soo ordo oo soo qayliyo oo ragga iska soo celiyo oo maaragtay wax soo kuusoo qaraabo. Haddii aad adigu, maasha Allah, labadiinaba isku qaraab tagtaana laba jeeraba, hooyadu waa muhiim inay guriga toosiso oo guriga dhisto oo maaragtay ay buuqa ka ilaaliso. Walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, ha ii fahmina inaan xaquuqda gabdhaha ku ciyaarahayo. Kuma ciyaarahayo, gabadha xaquuqdeedaan raadinhaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabaray, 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 xaquuqdaadu waa inaad gurigaada haysato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin maanta ayna dan kaa bixinin oo problem, yacnihii sidaan labada waxaan kuu sheegahayay, ama bahdilka ama dilka uu gacanta kuu qaadahayo una aana kaa bixinin, sabab aad gurigaada u burburiso maba haysidba bataatanba. Ninkii aad Ilaahay adigoo yar ku calafka kugu daray, Eed guursatay, awlaada u dhashayna, ninkaaga fiican adduunyada intaad ku nooshay haddaad meel walba marto ood cajab iyo Carab iyo Soomaali iyo adduun oo dhan marto, ninkaaga fiicanna ma helaysid. Qiimahaad asaga agtiisa ku leedahayna nin kaleeto ood shalay aragtay wallaahi baada ku heleynin, mana arki doontid. Ha ka yaabin noloshaada. Markaa midka Ilaahay calaf kugu daray adigoo yar ku guursaday inaad haysato oo afarta ilkood iyo maxaa la dhihi jiray ilkahaasaa ugu qabsato ood iska haysato ood wax walba tooshka weyn ee gabdhaha Soomaaliyeed, tooshka weyn ee indhaha weyn leh wadanana ha la yareeyo. Toosh indha yaryar le gurigaada ku fiiri, reerkaada ku fiiri, isdabagurka iyo isdaba socodka insha Allahu tacaala. Inay maaragtay gabdhaha yaryar hadda la guursanaya ugu badan inay ninka maanta o dhan ay kontaroolaan oo taleefanadiisii iyo wixiisa baarbaaraan insha Allahu tacaala. Gabdhaheena Soomaaliyeed qurquruxda badan, guusha aan la rabo insha Allahu tacaala, dhinac walba inaan ka guuleysanaan rabnaa insha Allah. Dhaqaalaha bes ma rabo inaan insha Allahu ka hadalo, maadaama rabna hadee gabdhihii inay maasha Allah dhinac walba ka koraan. Gabadh problem haysto oo kabna laalaadinaysa, kabna waxaysan oo laga yaaba inay maanta o dhan odaygeeda ku buuqsan tahay, waxba ma tabcan karto, waxbana ma hagaajisan karto. Laakiin haddii aad maasha Allah tabaaraka Allah dhinac walba aad ka walbahaar laadahay, oo waxaa la dhahaa gabadha guriga hadday hooyadu hooyo faraxsan tahay, reerka dhan way faraxsan yihiin, aabaha faraxsan oo ilmaha faraxsan oo guriga wax walba yacni waxaa laga dareemay meel walba. Marka insha Allahu tacaala farxaddan adiga gacantaada ku haysta, gurigaada qurxintiisa adaa gacantaada ku haysta, furitaanka gurigaada in la kala tago, guriga burburo, hooyada gacanta ku haysata insha Allahu tacaala. Waana soo sheegi doonaa sababaha in badan oo kamid ah aan guryaha u burburino. Ninku daqada ha haya, laakiin meesha ugu dambeysa wey inuu isagu wax furo, waa meesha ugu dambeyso. Sababtana inta badan inaga iskale wax badan waa inaan inagu maaragtay aan kala duwanaanshaha Ilahay una kala duway aan fiirino. War adduunyadan waxba maaha gabadhay, laba beri weeyaan. Ilmahaada korso, gurigaada ku mashquul, wax kaloo adduunyada yaalla ha ku mashquulin. Jannadii adduunkan ma taale, waa daarul maaragtay dhib weeye, waa in la iska dhibtoonhayaa. Labada qof baa la isku, ilmihii baa lagugu dhibi. Haddaad rabto wax yaroo samir bay kaaga baahan tahay, samir yar markaad samirto, ilmahaada u samirto, reerkaada u samirto, buuqa ka ilaaliso, berri waxaad arkaysaa adoo lagu wada garab taagan yahay, adoo ilmahaada ku koreen, adigoo maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah, asagii baaba maasha Allah u baahnaanaya ina garka loo cilaamo oo waxba maaha adduunyadan. Waxaad intaa yarta ahee aad ilmahaada korsanaysaan isku samra. Intaas unbaa ugu badan in la isku buuq buuqo oo maaragtay inta badanba haddii labada qof baahidooda waa intaa wey. Marka insha Allahu tacaala iska ilaaliya buuqa, reerihiina janno fardowsa ka dhigta, gurigiina hagaajista, dhaqaalihiina dhinaca maasha Allah tabaaraka Allah, odaygiina garab qabsa, garab qabta, idinku dhaqaale gooni u samaysta oo maaragtay baryootanka iyo baryada laftirkeeda waa reerka way ku kala tagaan, oo gabadhu hadday mar walba ninka gacantiisa dhowrto waa lagu kala tagaa insha Allahu tacaala. Midaa laftirkeeda waa iska ilaalinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.